Kuwooda ugu xooga waaweyn. Waqti badan waa ay jirtay aan geliyey in meel la isugu keeno labada group ku abtirsanayay isboortiga. Runtii ahaa dad Soomaaliya isku yaqaanay, qaarkood isku koox u wada ciyaarayay ama isku waqti ciyaarayay, ayaa waxaa dhacaysay toddobaadka ciyaaraha markii la qabanayo inay laba meel kala aadaan oo laba meel lagu kala qabto. Taas waqti badan ayaan geliyey, waana ka qayb qaatay. Miro dhalkeeduna wuxuu ahaa ururkan Today oo abuuritaankiisa uu halkaa ka bilowday, in bahdii isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta oo markaas ay uu dhib weyn ka taagnaa, inay noqoto halkaas meel ay isugu soo biyo shubtaan oo ay ku kulmaan.
Axmed Cali Yuusuf, ma laga yaabaa runtii qaybsanaantan isboortiga in dadka qaarkii ay u arkaan in adigu aadan dhexdhexaad ka ahayn oo runtii qaybsanaantu aad qayb ka mid tahay?
Anigu labada dhinac maamul ahaan markii la abuuray guddiga Today, waan ka hakaday maamulkii ciyaaraha amaba ku dhex jirkiisii. Marka waxaan oran karaa taas waa maya, waayo labada ururba active kama aan yahay oo kama aan qayb qaato maamul ahaan qabanqaabada ciyaaraha. Balse maadaama aan ka mid ahaa dadkii isu soo dhaweynayay labadii group ee magaalada muddada dheer kala taagnaa labada gees, qasab heshiiskii iyo wixii aan abuuray inaan taageero inuu sii socdo oo laisku sii hayo waa ay tahay inaan halkaas taageero. Balse dhanka kale iyo groupka diidanna iyaga laftigooda mar walba ma aan qabin, oo maadaama aan u dhunduleelo ururka Today, mar walba talada aan siiya waxa ay tahay inay soo dhaweeyaan groupka kale oo ay raadiyaan, oo sidii aan Today ooga abuurnay laba group oo meel wada taagnaa, Today in lagu sii xoojiyo, in lagu soo daro kooxda maqan. Taas ayuu fikirkayga mar walba ahaa. Marka qof walba caqligiisa ayuu isticmaalayaa, qof walba maskaxdiisa markaa ha ka samaysto, balse aniga ma aaminsanay inaan meel raacsanahay.
Dhabar yare, runtii waxaa jooga magaaladan Toronto isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, dad ilaa sanadihii 1950-aadkii dheeli jiray, dad kasii dambeeyey, kuwo kaloo kasii dambeeyey oo isboortiga Soomaaliya runtii baal dahable kaga jira, aad iyo aad lagu qiimeeyo. Marka dadkaasi iyagu talada runtii iyagu kama go'da miya?
Wallaahi kubadda cagta laba arrimood ayaa lagu nasbeeyaa. Iyagoo waqti naga daaweynaa markii intii la ciyaarayay Soomaaliya, iyagoo naga fara badan, iyagoo aan is aqoonba mararka qaarkood. Waa runta, waxaa jira dad waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Xasan Tuke, uu ka mid yahay Maxamed Faarax, muddo badanna ciyaarayay amaba tababarayay ciyaaraha amaba garsoore ka ahaa. Arrinku ma ahan iyaga, arrinku waa marka ay timaado maamulka iyo sidii wax loo maamulayo. Kubaddii cagta kama marna dhaqanka guud ee Soomaalida oo ahaa qof walba inuu iska dhex arko. Markii la yidhaahdo hol guddi waxaas noo soo diyaariya hala magacaabo, qof walba inuu mid kale ka dhinac abuuro ayaa mar walba dhacaysa. Mushkiladdu waa intaas. Intaas ayaa loo baahan yahay, bal in marka ugu horreysa loo dhiibo, bal inta farta taagta la siiyo, markaa kadibna loo gudbo hagaajintiisa. Saas ayaa ila quman. Dhibaatada marka waa intaas mooyaane wax kala mahan, Muxudiin.
Dhabar yare, markii aad fiiriso runtii qabanqaabada cayaaraha dhinaca farsamada iyo maamulka, dad badan baa waxay yidhaahdeen runtii farsamada waxaa runtii iskale dadkii kubadda cayaari jiray, laakiin maamulka in loo nisbeeyo dad aanan dad kubad cayaari jiray ma aha. Qof alle qofkii garan kara maamul ummadna isku keeni kara ha hayo. Marka adigu tala ahaan guddiga farsamada iyo guddiga maamulka sidee baad u kala saari lahayd?
Waa run weeyaan, waa feker xoog leh aan qabo aniga laftigeyga. Maamulka amaba abaabulka iyo farsamada mar walba waa ay kala duwan tahay, balse maamul lama oran karayo maamul guud ahaaneed ayaa loo maamuli karayaa. Qayb kasta oo maamul waxa ay lagama maarmayo xirfadda qofka uu maamulayo, in qofka maamulaya uu fikir ka leeyahay amaba se uu ka helayo hagitaan amaba direction siin, tala siin dad kale oo markaa u dhuunduleela Hay-adda gaarka ah. Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado, qofka dadka maamulaya ma ahan qasab inay ahaayeen ciyaartoydii hore, balse inay yihiin dad ciyaaraha wax ka fahmaya. Marka ay waayo qofka ma oran karayo waa maamulayaa oo waxaan u maamulayaa sida aan u arko. Xirfadda laga maarmayo. Xagga farsamada qasab waxaa ah qofka tababarayaashii hore, garsoorayaashii, ciyaartooydii waaweynaa inay xagga farsamada noqdaan. Maamulka laftigeeda haddii la helayo ciyaartooydii hore oo maamulkana ku fara dhudhuuban, waxa ay noqonaysaa markaaseeti fursad fiican. Haddiise la waayo, waa laga dhigi karayaa in dadaan soo ciyaarin inay maamulaan, laakiinse ay ka tala qaataan dadka ciyaaraya, waayo fikradda guud waa ciyaaro iyo habka loo qabanayo. Marka haddii qofka uu ka tala qaadanayo dad ku abtirsada isboortiga, maamulkeeda wuu qaban karayaa, sax.
Dhabar Yare, dhinaca kale haddii aan u wareegno ururada dowladdu ay dhaqaalaha siiso ee waaweyn ee ka dhisan magaaladan Toronto, iyagu isboortiga qaybsanaantiisa ma qeyb bay ka noqon karayaan?
Wallaahi Muxudiin, arrintaas dhinac walba waa laga doodi karaa inay maaragtay danaynayaan in la kala qaybsanaado. Dadka qaar baa ku dooda, qaar kalena waxa ay ku doodaan in ay faa'iidadoodu ay tahay in ay midoobaan isboortiga. Marka taa waqtigan xaadirka ah aan dhinac iska dhigo. Ma ahan ururada, waa jiraan dhalinyaro fara badan oo fikirkoodu u badan yahay in ururada Soomaalida ee magaaladan Toronto ay maslaxadooda tahay in ay kala qaybsanaadaan isboortiga si aanay markaaseti dhaqaalo u warsan iyo arrimo noocaasa. Taa anigu ma qabo. Waxaan leeyahay cilladdu waxa ay ka taagan tahay isboortiga une, ururada yaanan la sii aadin, iyagaa dhibkooda qaba. Anna isboortiga haddii uu midoobo, markaa dee cid kala qaybin karaysa ma jirayso. Isboortiga isaga ha isku noqdaan leeyahay, farkufiiqa ururada ha iska daayo.
Laakiin runtii ururadan magaaladan Toronto ka dhisan horey ma u dhacday inay la galeen shanta cayaaraha isboortiga, mise weli taariikhda laguma hayo ururadani inay horey maaragtay ay qeyb uga qaateen qaybsanaanta isboortiga?
Waa jirtaa urur ka mid ah ururada, amaba ururo aan iraahdo, oo ku dhex jiray ciyaaraha, iyaga oo markaa ku doodaya inay taageerayaan ciyaaraha iyo waxqabadka dhalinyarada. Haddana mar walba intii la kala qaybsanaa, ururadu waxa ay kala raacsanaayeen labada qaybood ama labada group ee ciyaaraha kala qabanayay. Runtii nasiib darro waxaa noqotay ururka Today oo ah meesha isboortiga, bahweyntii isboortiga badankeedu ay isugu yimaadaan, ururadu markii ay arkeen inay ka cagajiideen inay wax dhaqaalo ah ku taageeraan, iyaga oo ku andacoonaya markaa isboortiga inuu kala qaybsan yahay oo aanay mar dambe wax dhaqaalo ah siinayn. Taasna waxaan odhan karaa nasiib darro weeyaan, waayo haddii aan qofka diidan midnimada ama isu imaatinka haddii lagu taageero, waxa aad taageeraysaa kala qaybsanaantii. Runtii waxaa ahayd ururka Today in xoogga la wada saaro, groupka kale ee sooskana ama macruufaha lagu raadiyo ama siyaabo kale ha loo soo barashar gareeya, intaba in markaas meel laisugu keeno, balse aan awoodda dhaqaale aan laga fogeyn ururka Today.
Dhabar Yare, dad fara badan oo runtii isboortiga ehel u ah, magac dheerna ku leh taariikhda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, oo aan la kulmay oo maamulka ku jira iyo guddiyada farsamadaba, waxa ay aad iyo aad uga dayranayeen ururka Mideynta oo runtii aad u dhexgalay qaybsanaanta isboortiga. Bal taa ka waran adigu?
Waa ay jirtay ururka Mideynta sanadkii hore ciyaaraha inuu si aan ahayn professionalism amaba ka fog habmaamulka in ay u dhex galeen, oo markaa heshiis guud oo guddigu maamulayay boardkiiba go'aan ay gaareen in ay rag ka daba laabtaan, oo markaa ay Dhinac u xagliyeen. Dhinac u xaglintaas ma ahayn oo keliya in ay group keliya raaceen ama ay dhaqaale ku deeqeen, balse waxa ay noqotay hab maamul runtii si aada loogu gafay. Waxaa dhacday